Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayla, waxaad ku soo dhawaataan warkeena. Haddii cadalweyne raalli ka noqdo, qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo go-aankii ugu qararaa ka gaaray Villa Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaheeda. Assignmentiga ugu cuslaa waxaa haatan la hordhigay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya oo waagu ku dilaacay. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha mucaaradka Soomaaliya. Ma waxay ku dhawaaqeen haatan in doorasho qof iyo cod ah loo dareero, islamarkaana sidoo kale loo tanaasulo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise caqabado kale oo horleh ayay durbadiiba abuureen? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada ay qaadeen xubnaha mucaaradka waxay ka dhigan tahay. Warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal eegi doonaa. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta Wasiir Aadan Barre Ducaale waxuu ka soo muuqda maxkamad ku taalla dalka Kenya. Hadaba maxaa sababay? Maxayse tahay kiiska loo haysto haatan Aadan Barre Ducaale? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonta wararkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo garab istaagii ugu ballaarnaa u muujisay dowladda Qatar, xilli haatan ay sii xoogeysanayaan dhacdooyin kala duwan ee Qatar ku gadaman. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doonta daawada nagu soo biray, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dheegare, share garow la sii wada asxaabta aragtaan qaybta faalada nugra baa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya haatan in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu jahwareersan tahay damaca mucaaradka ka gadaal markii waa 20-kii bishan Juun ay ku dhawaaqeen inay markaasi u dareereen ama ay go'aansadeen in loo dareero doorashooyin qof iyo coda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa mowqif u eg isbeddel weyn oo ku yimid dhinaca ama khilaafka doorashooyinka dalka kadib sanado iska daba wareega waxa ay shaaciyeen 20-kii bishan aan ku guda jirno ee Juun. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu taageersan yahay in dalkay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda toosa oo si rasmi ah dadweynuhu u codeynayaan. Hase ahaatee waxay markaasi sheegeen amase sheegeen in lagu saleeyo nidaamka qabaliga Soomaaliya 4.5 amase 4.5. Markii hore dad badan waxay u arkayeen tallaabo siyaasadeed amase waxay u arkayeen mid u muuqan karta tallaabo siyaasadeed oo xal u keeni karta ama lagu dhaweynayo xal dhexdhexaad. Hase yeeshee arrinta ayaa la leeyahay intaasi waa ay ka durugsan tahay haatan, wayna ka guda weynta. Su-aasha taagan ayaa ah in mucaaradka uu runtii soo bandhigay tanaasul siyaasadeed oo dhaba iyo in kale uu aqbalay keliya ereyga doorasho toosa, balse uu ku xiray shuruudo ka dhigi kara qorshaha mid adag haddii aysanba suurtagal ka dhigin in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho, siday leeyihiin dad badan oo u dhuundalaala dhacdada. Jawaabta su-aashaasi waxay ku aruureysaa hal erey oo siyaasadda Soomaaliya muddo dheer ku salaysnayd, kaasi oo ah 4.5, waa 4.5 amase 4.5, nidaamka qabaliga ee Soomaaliya. War-saxaafadeedkii mucaaradka ee 20-kii Juun 2026 ayaa waxaa lagu sheegay in hanaanka ay soo jeedinayaan waa isku dheelitirayo xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale saami qaybsiga ee beelaha Soomaaliyeed ee 4.5, iyadoo la ilaalinayo nidaamkaasi, ayayna sheegeen inay ku saleeyeen soo jeedintooda. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in haatan mucaaradku ay aqbalsan yihiin in loo dareero doorasho qof iyo coda, islamarkaana la ilaaliyo xaqa muwaadinka ee codbixinta iyo sidoo kale loo codeyntaba. Hase haatee oraahdaasi waa mid siyaasiyan culus, waxayna mucaaradka siinaysaa fursad ay ku yidhaahdo waan ogolnahay in shacabku si toos u codeeyaan, laakiinse islamarkaasi waxay codka shacabku ku xiraysaa ama ku xirayaan nidaam beeleedku muddo ka badan 25 sano lagu maamulaya awood qaybsiga Soomaaliya, siday leeyihiin dad badan oo u dhuunduleela arrimaha siyaasadda islamarkaana wax falaqeeya. Haddii si kale loo dhigo, mucaaradku hadda si cad uma odhanayaan maya doorasho toosa, waxay odhanayaan haa, balse shuruud bedeli karta macnaha doorashada lafteeda ayay banaanka soo dhigan, taasi oo ah in lagu saleeyo nidaamka 4.5 ee qabiliga. Qabiil iyo doorashada qof iyo codaana meel ma isla geli karaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda waxay u noqoto udubdhexaadka ajandadeeda siyaasadeed iyo kan dib u habeeneed ee doorashooyinka dalka. Bila Soomaaliyana waxay marar badan ku celcelisay in Soomaaliya ay tahay inay ka gudubto doorasho dadban oo ay hogaaminayaan odayaal, ergo siyaasiyiin iyo daneeyaal awood ku dhex wareejiya ama awoodda ku dhex wareejiya qol xiran, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya kolsii horeysay. Dowladdu waxay sidoo kale ku faantay doorashooyinka tooska ee ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Iyadoo ku dooday in tijaabooyinkaasi ay muujinayaan in hanaanka codbixinta dadweynaha laga hirgelin karo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Fariinta dowladda waxay ku kooban tahay keliya shacabku waa ay codayn karaan ee ha codeeyeen. Hase yeeshee, mowqifka cusub ee mucaaradka ayaa arrintaasi waxuu ka dhigayaa mid aan sidii hore u fududeen, islamarkaana sidoo kale jahwareer culus iyo khilaafaad siyaasadeed oo hor leh dhexda ka taagi doonaa, siday leeyihiin dad badan oo dhuundulala. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno islamarkaana qaybaha kale ee barnaamij wareedkan aan kusii soconno, wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta soo gaaray maxkamadda Kilimani ee magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu dhageysanayo xukun la xiriira dacwad maxkamadeed oo ka dhalata mashruuca dhismaha xarunta ee karantiila oo loogu talagalay cudurka Ebola. Ducaale ayaa lagu helay dembi maxkamadeed kadib markii maxkamaddu ay ku eedeysay in uu iska indhatiray amar hore oo lagu joojiyay dhismaha xarun go'doon ah oo leh 50 sariirood, taasi oo lagu dhis ama laga dhisay saldhig ciidan oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Nanyuki, qiyaasta 140 kilo waa 140 kilomitir ka beegan dhinaca waqooyi magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Bishii hore, maxkamadda sare ee Kenya ayaa amar ku bixisay in la hakiyo mashruuca ilaa laga dhageysanayo dacwadda ay gudbisay hay'adda xuquuqda aadanaha ee dalka Kenya ee loo yaqaano KI, oo ka digtay in xaruntaasi ay keeni karto khatar weyn oo degdeg oo ku wajahan caafimaadka dadweynaha, sida markaasi ay sheegtay hay'adda xuquuqul aadanaha ee Kenya. Si kastaba noqotay, garsooraha waa garsooraha maxkamadda ayaa Isniintii waxa uu sheegtay ama waxay sheegtaan wasiirka caafimaadku ogaa amarka maxkamadda, islamarkaana sidoo kale ogolaaday in shaqada mashruuca uu sii socdo. Garsooruhu waxay sheegtay in dowladdu aysan ka baxsan karin fulinta amar maxkamadeed ama amarka maxkamadda, iyada oo dib u magacaabaysa ama dib u qeexaysa mashruuca socda, sida markaasi ay sheegtay garsooraha maxkamadda Kilimani ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Xarunta karantiilka ayaa loogu talagalay muwaadiniinta Mareykanka ee looga shakiyo inay qaadaan cudurka Ebola ee ka dilaacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxaana mashruuca maalgelinaya dowladda Mareykanka. Shan ayaa dhaliyay mudaaharaadyo xoogan oo ka dhacay magaalada loo yaqaano Nanyuki, halkaasi oo ugu yaraan saddex qof ay ku dhinteen kadib markii booliisku isku dayeen inay kala eryaan dadkii dibadbaxa dhigayay. Dadka dhinta waxaa ku jira nin waa wiil dhalinyaro ah oo 17 jir ah, islamarkaana arday oo dugsiga sare dhigta, kasi oo markhaatiyaal ay sheegeen in madaxa laga toogtay, inkasta oo booliisku ay sheegeen inay sugayaan natiijada baarista meydka ee markaasi socota, islamarkaana sidoo kale ilaa iyo haatan aysan jawaab cad ka bixin dhimashadiisa iyo sidoo kale sheekada ku gadaaman. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa ku dooday inaysan jebin amarkii maxkamadda, iyadoo sheegtay in shaqada socota ay tahay mashruuc ay dowladda Kenya si madax bannaan u fulinayso si looga hortago halista Ebola. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa si cad u difaaca mashruuca xarunta karantiilka, isagoo sheegay in dowladda Maraykanku ay codsi rasmi ah u gudbisay Kenya ilaa markan waa islamarkaana sidoo kale diidmada codsigaasi ay noqon lahayd mid aan bini'aadanimo ahayn. Ruto ayaa sidoo kale ugu baaqay siyaasiyiinta iyo shacabka inay ka fogaadaan siyaasadeynta arrimaha la xiriira cudurka Ebola, isagoo ku tilmaamay arrintaasi mid aada u xasaasi ah. Sidee baad aragtay, daawada? Qaybta falada rateen uga maqal kale soo asxaabta bogana soo falo guri guud ahaan daawada wareer cali waxna ka soo gaara caaradii kalena socota barahayna bulshada halkaas uu watan kulantay sida nabadgelyo nabaadin kulanta amaana Allah.